بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وسبحان الله وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Sheekh, waxaad ka warantaa xukunka sawirka. Sheekh, markaan weysaysanayo anigoo qaawan ma weysaysan karaa ama cawradayda wax ka mid ihi ay bannaan tahay? Sheekh, waxaad ka warantaa kiniinada ay gabadhu qaadanayso si dhalmadu ay uga raagto oo muddo ay uga maqnaato xanuun jira dartii, waa kala koryihii weeyaan.
العلم والتبيين ومسائل في الدين بسؤال أهل الذكر وعلى هدى الوحي.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 37aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, buuriga haddii aan cuno cibaadadeyda ma waxbuu yeelayaa? Mase bannaan tahay masaajidka inaan la soo galo anigoo jeebka ku sita buuri?
Jawaabta kooban waxay tahay buurigu wuxuu la mid yahay sigaarkuu la mid yahay. Sigaarkana dee buuri baa laga sameeyaa, waa tubaakada iyo wixii la mida, waa xaaraan wey. Naha nabiyu sal allahu alayh wasalam can kulli muskirin wa mufatir. Wuxuu soo gudagelayaa waxyaabahaas qofka inuu xoogaa firfircooniya intuu geliyo marka dambena daaliya. Muskiraadka iyo mukhadiraadku ka mid yahay. Sigaarka iyo qaadka xukumkiisuu leeyahay waa xaaraan wey. Haddii la xaaraantinimeeyey, qaacidadu waxay tahay maa xaruma isticmaaluhu xaruma itikhaadu. Waxa lagu diiday inaad isticmaasho, inaad yeelato oo aad haysato oo aad kaysatana waa lagu diiday, waayo waad ku fitnoobaysa. Haddaad leeda ma cunayo laakiin waan ka agdhowaanaya, waan dugsanaya, ya waxa weeye laguma ogola, maadaama isticmaalkiisa iyo cunidiisu uu xaaraan yahay, xataa in la qaataa ma bannaana. Marka ama masjidka la soo gal, ama gurigaaga la gal, ama dukaankaaga ku hayso, waxa weeye haysashadiisuna ma bannaana, in la iibiyaana ma bannaana, in la isticmaalaana ma bannaana. Waxaa kuu yaalla un in laga takhaluso, in laga takhaluso, la baabi'iyo, la isdhaafiyo oo la itlaafiyo. Xataa inaad istiraahdo anigu waan ka toobad keenaya, inta igu hadhay hebel baa aad bahalka u isticmaalay, hebel baan ku wareejinaya, waxa weeye lama ogola, waa xaaraan wey. Waayo waxa adiga lagu diiday walaalkaana waa loo diiday. Marka waxaan leenahay ma bannaana isticmaalkiisu iyo qaadashadiisu, masjid iyo khayrulmasjid labadaba. Ama adoo jeebka ku sita salaadu ma kaa ansaxaysaa? Waxaan leenahay salaadu waa kaa ansaxaysaa, salaadu way kaa ansaxaysaa, waayo waa laba shay oo kala duwan. Buuriga aad sidatana dembigiisaa ku saaran, salaada aad tukatayna waajibkeedu aqbalaadda Ilaahay baa gacanta ku haya, laakiin waajibkeedu waa kaa dhacaya, soo celin maysid, soo celin maysid. Wallahu taala aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Yahay Sheekh, waxaan lahaa 100 adhiya oo 40 ka mid ihi ay yihiin waxa weeyaan maqal ay yihiin ama waxaro. Musiibaa ku dhacday adhigii, adhigii wuu baxay, waxaan ka ahayn 40kii maqasha ahaa iyo lax keliya. Sidaa darteed adhigaas sakama lagu leeyahay? Haddiise lagu leeyahay maxaa laga bixinaya?
Markaynu adhiga ka hadlayno, sakagoys wuxuu ku noqdaa 40 inuu gaadho. 40 hadduu gaadho hal neef baa laga bixinaya. Walaalkeen wuxuu ina weydiinayaa 100 adhiga inuu hayay. 100kii adhiga ahaa waxaa ku timi xanuun iyo waxbaa ku yimi, intii waaweyneed baa baxday.
Waxarihii ama maqashii baa isu hadhay oo iyaga laftoodu dee sakagoysa 40 gaadhay. Jawaabta kooban waxaan leenahay, xooluhu markay sakagoys gaadheen 40 ay ahaayeen, iyagoo sakagoysa waa inuu xawlku ama sanadku u dhammaadaa, waa inuu sanadku u dhammaadaa. Yani qofkii maalan ari buu haystaa 39 mudduu hayst 7 bilood 8 bilood buu hayst, waa 38, 39. Markuu sanadku sii dhammaanayay buu 40 noqday. Bilihii uu ariga badankiisa soo haystay 39-ka loo xisaabin maayo. Waxay uga bilaabmaysaa sanadku uga bilaabmayaa waxa weeye maalintuu sakagoys noqday 40 uu gaadho ayaa loo bilaabaya. Marka xoolihii hadday sakagoys noqdaan oo nisaabkii uu buuxsamo, adhigii 40 uu gaadho, xawlkiina uu u bilaabmo oo sanad tirintii ay bilaabanto, sanadkaa gudihiisa wixii ku kordha dhasha oo ay soo gelayso de maqalihii iyo waxarihii, waxaa lagu xisaabinaya asalkii baa lagu xisaabinaya. Hooyooyinkood buu la xukum yahay, ayuu la xukum yahay. Dhammaanna waa wada sakaynaya, waa wada sakaynaya. Marka xoolihii noocaasa oo sidaasa oo sakagoyskii noqday, oo isagoo sakagoysa oo sanadkii uu socdo maqalo badan iyo waxaro badan ee ay ku kordheen, oo marka la isu geeyo nisaabkii uu dhaafo, dabeedna sanadkii uu u dhammaado isagoo nisaaba oo sakagoysa, laakiin waxa isu soo hadhay ay yihiin intii waxarihii iyo maqalihii, waxa weeye zakadii waa laga bixinaya. Zakadii waxa weeye waa laga bixinaya, waana sida culimmadu ay u badan yihiin. Zakadii waa laga bixinaya. Culimada qaar baa odhanaya waxaraha iyo maqalaha zake lagama bixiyo, laakiin sida raajixa shaaficiyaduna ay qabaan, xukumka waxay leeyihiin kuwa waaweyn bay leeyihiin, maadaama iyaga ka dhasheen oo iyaga ay ka farcameen, xooluhuna ay sakagoys ahaayeen, asalkoodii ay ahaayeen, sanadka gudihiisina ay soo kordheen, xoolihii la dhaqanayeyna ay ka dhasheen, waxa weeye kuwaasay xukumkooda qaadanayaan. Haddaan si kale u dhigo, haddii waxa weeye kuwii waaweynaa ee hooyooyinka ay 60 noqdaan ama dhowr iyo 60 ay dhalaan sanadka gudihiisii ay dhalaan dhowr iyo 60 kale, waa 100 iyo dhowr iyo 20. Waxa weeye intii ka waajibaysay 3 neef baa waxa weeye laga bixinaya. Kuwa yaryarna tiradooda waa lagu xisaabinaya, waa lagu xisaabinaya. Marka tanina taasay la mid tahay, iyadoo sidaas haddii kuwii waaweynaa ay baxaan, waxa weeye kuwaasaa sakada laga bixinayaa, laakiin kuwaa laftooda la bixin maayo oo zakada ku bixi mayse. Waxaa la soo iibinayaa neef baa la soo iibinayaa ay ku baxayso, dadii ay ku baxaysa ah ayaa la soo iibinayaa oo dadii lagu bixinaya gaadhay ayaa la bixinaya. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 39aad saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaanu nahay reero isu tegay oo waxa weeyaan meel wada degan. Xoolaha markaanu sakaynayno hal mar baanu sakaynaa oo waanu isku beegnaa sakada xoolaha. Markaanu sakada xoolaha ka bixinno ayaan waxaanu dhignaa allabari ama rabbibari baanu dhignaa. Xukunkiisu muxuu noqonayaa allabariga?
Waxay ku xidhan tahay qasadkay ku xidhan tahay. Haddii loo arko cibaado oo mar kastoo ay sidaa sakada u wada bixiyaan ee allabariga noocaasa ay dhiganayaan, ta noocaasi de waxay noqonaysaa bidcooyinka iyo waxyaabaha diinta lagu soo darinayo. Haddii ay tahay waajibka Ilaahay u fududeeyey inay Alle subxaanahu wa tacaala uga mahad celinayaan, iska hilibaysanayaan, ku kulmayaan, iscasumayaan, baab noocaasa haddii ay iska tahayna oo cibaado gaara iyo magac gaara aanay uga jeedin, waxa weeye waa wax bannaan bay noqonaysaa. Alle subxaanahu wa tacaala waxyaabaha la qabtay looga mahad celiyo ayay gudagelaysaa.
Casumadaha dadku ay iscasumayaan iyo munaasabadaha dadku ay qabsanayaan ee iska caadiga ah ayay waxa weeye ka mid tahay. Marka dee ninku gaari iibsaday waxay yidhaahdaan gaariga ma waa alla barida, ya guri hadduu dhiso ma waa alla bariday. Waa wax dadku ay iska yaqaanaan. Yacni Ilaahay uga mahad celiyo neef qal, allana uga mahad celi, dadkana casun, dadkana casun. Noocaasunbaa laga yaaba insha Allahu tacala inay iska noqoto. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 40aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekh, haddii aan ku takhasuso culuum aan ahayn culuumta shareecada, sida dhakhtarnimo, injineernimo iyo takhasusaadka la midka ah, wax ajara ma ka helayaa? Oo waxa weeyaan qiyaamaha ajar ma ka helayaa buu leeyahay.
Wixii ku saabsan cilmiyadu waa laba: cilmi adduunyo iyo cilmi aakhiro. Cilmi aakhiro hadduu yahay, waa lagu khasban yahay niyada in la wanaajiyo oo niyo wanaagsan lagula yimaado. Waxayna ka mid tahay halaaga cilmi adduunyo, cilmi aakhiro adduunyo in lagu doono. Man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allah laa yusiibu bihi, laa yatacalamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya, faljannatu calayhi xaraam. Axaadiis badan baa ku timi ee qofku inuu cilmiga u barto adduunyo iyo masaalix kale, wixii loogu talagalay waxaan ahayn. Waa cilmiga aakhiro wey. In adduunyo loo barto oo ujeeddadaadu ay adduunyo tahay, iyadu waa halaag wey. Laakiin cilmigu hadduu yahay cilmi adduunyo, waa caafimaadkii, injineernimadii, kombyuutarkii iyo cilmiyada la midka ah ee danaha adduunyo lagu qabsado, alculuum alxayaatiya loo yaqaano. Culimmadu waxay yidhaahdeen wuxuu cilmi aakhiro ku noqonayaa niyo. Yacni ajar waxaad ku helaysaa markaad niyooto. Wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Haddii aad adduunyo uga jeedana, dee waa wixii aad u niyootay, wax ajara ka heli maysid. Waxaad u baratay kombyuutarkii inaad ku shaqaysato, intaad baratay baad dadka ka iibisaa oo waad ku shaqaysataa. Ku talagalkaaguna waa inaad masaariifta kala soo baxdo, masaariifta kala soo baxdo. Waa waxa aad niyootay wey. Haddii aad u niyooto ummadda inaad anfacdo, waxbaba wax kala soo bax. Niyo aakharana haddaad ku darto oo markaad dadka daweynayso, guryaha u dhisayso, niyo wanaagsan iyo mucaamilo wanaagsan aad waxa weeye dadka kula dhaqmayso, ee ta noocaasa ajarkeeda waa lagaa siinaya. Cilmiyada noocaasna culimmadu waxay ku tilmaameen cilmiyada loo baahan yahay inay ka mid tahay min furuudi alkifaayaat, inay hortilo tahay dad ummadda u qabta in laga helo oo waajibkaa u quma in laga helo, inay hortilo tahay. Laakiin qofka mucayanka ay markuu fulinayo waxaa la eegayaa wuxuu niyoodo. Haddii adduunyana u niyoodo, dadka inuu wax u qabto, wax kusoo kordhiyo u niyoodo, danta ummadda inuu ka shaqeeyo u niyoodo, niyadiisa wanaajiyana, ajar aakhirana waa ka helaya, adduunna waa ka helaya. Hadduu adduunyo keliya niyoodana, wa inamaa likulli imri'in maa nawa, qof waliba wuxuu leeyahay waxa uu niyoodo. Marka waxaa suuragala cilmiga adduunyada ajarna inaad ka hesho haddaad niyada wanaajiso. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 41aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, waxaad ka warantaa haddii ay iga soo horbaxdo gabadh xijaab fiican aan sidan oo cawradeeda wax ka midii ay muuqato, miyaan la hadlayaa oo waan waaninayaa mise waan iska dhaafaya?
Waa su'aal wanaagsan oo de intaas qofka dee suuqa dhex maraya waxaa ku soo baxaya dad aan waxa weeye xijaabnayn, kuwa aan xijaabnayn laftooda isdhaama, qaar baa aad waxa weeye xijaabka usii khafiifinaya ama jirhkoodii wax ka mida muujinaya. In loo naseexeeyo waxay noqonaysaa min baab alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar, waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. In la waaniyo, loo naseexeeyo, lala taliyo, loo caqli celiyo, waxa weeye waa waajib ina saaran weeye.
Laakiin waxaa la eegayaa mar walba masaalixda iyo mafaasidda la eegayaa. Dee suuqaas saa la ysu dhexyaacayo maanta, marka hadda haddaad marto halkan bacadlayaasha 20 iyo 30 baa ku dhaafaya. Xaggaad kaga bilowdaa? Meelaad kaga bilowda garan maysid. Culimada qaar waxay yidhaahdeen, oo culimadii aanu Sacuudiga ku soo gaarna aan wax ka qaadanay, ayaa waxaa la yidhi: "Sheikh, maxaa dadka usoo dhexgeli weydeen?" Wuxuu ihi: "Fasaad badan baa suuqa dhex yaalla. Fasaadka noocaasana waxaa igu waajiba inaan ka hadlo. Yacni gabadha igu soo baxdaba Ilaahay ka baq, kii sigaar cabayaba sigaarku waa xaaraan, kii mijinsitiba qaadku waa xaaraan." Waxay noqonaysaa dee qofku dano badan ba inuu seego, meel walba dembi baa ordaya, midig iyo bidix dhinacaad u jeesato. Dabeedna wuxuu ihi: "Maadaama aanan waajibkaa awoodin inaan qabto, waxa weeye dee waan ka dhacayoo waxa weeye masjidka iyo guriga ayaan waxa weeye ka dhaxeeya." Waxaad dareemaysaa hawshu inta ay leeg tahay. Laakiin waxaan leenahay: wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Hadday munaasib kula noqoto inaad qofkaa u naseexayso meesha iyo goobta iyo xilliga iyo qofkaba, waayo gabdhaha qaar baaba laga yaabaa inay kugu qayliso oy dadka kugu soo jeedisay, ay tiraahdo "Muxuu iga doonaya?" Oo laga yaababa hadday welibana dee aad u labisan tahay, xoogaa dhabanaan leedahay, layaatole miyuu damaaciyey ya miyay isfahmi waaye, laga yaababa xoogaa hawl inay kaaga dhacday. Marka xaalka in la qiyaaso oo meeshaad isleedahay waa u munaasib in talada la gaadhsiiyo, sida in meel la isugu soo galo iyo wixii la mida, meherad la isugu yimaado kale, ee meel munaasiboo noocaas oo kale uu iska habboon tahay. Laakiin waxaanu leenahay: fattaquu llaha ma statactum. Ilaahay in lagaga baqo inta la awoodayo, oo dee aan qofku waxa weeye aanay caadi agtiisa ka noqon markay badatay wanaaggii iyo xumaantii agtaada inaanay ka sinnaan, oo xitaa cala alaqal haddaad la gaari weydo inaad diidan tahay in lagaa dareemo. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih. Yani qofkii xitaa xumaanta samaynaya intaad iskala fadhiisato oo aad iskala soo koobto oo aad iskala faraxsan tahay adoo aan waxba u sheegayn, taa lafteeda de waxaa laga qaadanaya un inaad ogoshahay, dareen noocaasa laga qaadanayaa. Marka taas lafteeda cala alaqal qalbiga in laga diido, la dhibsado oo lagaa dareemo, waa adcafu liimaan buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaynu kusoo koobaynaa fattaquu llaha ma statactum.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 42aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaynu ogsoonnahay inaynu ku jirno wakhti qabooba ah. Haddii markaa aan jinaaboodo, biyihiina inaan ku maydho aan ka baqo, salaaddii subaxna aan doonayo inaan tukado, ma intaan gabagabaystaan iska tukadaa, hadhow barqadana maydhaa, mise waxa weeyaan biyaha qabow baan u badheerayaayo markaan maydho kabacdi unbaan salaaddii tukanaya?
Su-aashaasi kolley wayna soo noqnoqotaa. Axkaamta jiilaalka ama xilliga qabowga way fiican tahay xilli walba axkaamta soo kordhaysa qofku inuu ogaado si uu cibaadadiisa u ilaaliyo. Qofku hadduu caafimaad qabo oo uu jinaaboobo, xaalado xanuunna aanu lahayn, wadcigan ama xaaladan aynu maanta ku jirno, qofka caafimaadka qaba ee xoogga ah ee jinaaboobe salaaddii subax la soo gaadho, waxa weeye dee wadnuhuna istaagi maayo. Sidii odaygii yidhi "Qarbadka iga soo waraabi", ya odaygii waayeelka ahaa ee inantii yarada minyarada ahayd ay ku tidhi: "Allayla odaygii waa qarqadhe, aan bustaha u doono." Dabeedna uu yidhi: "Maanaad iila hadlaysaa? Qarbadka iga soo waraabi, biyaha aadka u qabow." Ee qarbadkii inta laga soo waraabiyey ka kogtay, ya isagoo istiilaya. Xaalku hadduu halkaa gaadhsiisan yahay, ka noocaas waa gabagabaysanaya. Waa inuu naftiisa u baqaa, waa inuu xanuun haya inuu ku koco ama inuu ku kordho uu u baqaa, waa in dhib weyni soo gaadhaysaa. Ta noocaasaa laga hadlaya. Laakiin culays ku imanaya iyo biyihii dhaxanta uu dhibsanayo, waxa weeye ta noocaasa sida aynu qiyaasayno, waxa weeye maanta qofka waxba yeeli mayso. Qofku hadduu xiiq leeyahay, xanuunada qabowga uu qabo oo uu leeyahay xanuunkaasaa igu kacaya.
Ama waaban qabaayo waa igu kordhayaa, ama ka buskan maayo, waxa weeye ka noocaasoo kale abaa gabagabaysanaya. Laakiin qof caafimaad qabo, dhalinyaro ah oo xooga, waxa weeye biyaha qabow ama biyaha qasabada ka socda ama tushaashada baa waxa weeye u gabagabaysanaya, wax ansaxaya maaha, wax soconayana maaha. Haddii farsamo la doonayo, farsamooyinka waxaa ka mida biyihii la kululaysto, walibana qofka xaalkiisa og, ninka waxa weeye dee arooska ah, ama waxa weeye dareenkiisa og, ama waxa weeye ixtilaamka ama junuunka uu ku badan yahay, inuu maalin walba la soo istaago waan gabagabaysanaya, falaasta shaaha biyo kulul fiidka kasii buuxso, ya subaxiina barxiso, soo wax la heli kara ma ya falaasta imsaa la siiya, xabad falaasta soo iibso, ya wixii waa salaad wey. Waxaa jira bahalka yara dabka la geliya lagu kululaysto. Farsamooyin badan baa la heli karaa. Waxaad heli kartaa waxa weeye qolkaad xitaa u hoyanaysa yaro dugsiga ah inaad biyaha ku daboolato, uu dhaamaya baaldiga waxa weeye ama foostada afka kale haysee dhaxantu ay ku dhacayso, aad buu usii qaboobaya. Fiqiyo badan baad dee heli kartaa inaad iskaga khafiifiso. Intaaba haddaad awoodi weydo oo subaxii aad isku waabariisataan biyihii oo aad u qabow, waxyaabaha culimmadu sheegaan waxaa ka mid ah marka la maydhanayo biyaha inaan la isku sii dayn. Yacni biyihii qabooba haddaad intaad qaadato jeeg weyn hal mar aad isku sii dayso, waxa weeye waxaa laga yaabaa inay culays kugu noqoto, u dhiman maysid, dhibaato weynna ku gaari mayso, laakiin waxaa laga yaabaa nafta inay ku cuslaato. Laakiin marka jinaabada laga maydhanayo waxaa laynoo jideeyaa in la weysaysto, xubnaha weysada horta in la maydho. Xubnaha weysada waa siduu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Xubnihii weysada marka la maydho, jidhkii qayb ka mida ayaa biyihii qaboobaa gaadheen, inta kalena waa digtoonaanaysa, diyaar bay noqonaysa. Kadibna madaxa waxaa lagu shubayaa 3 sacab. Halkaad jeeg dhan ku shubi lahayd, 3 sacab oo keliya kala dambeeya ayaad ku shubaysaa. Jidhka markaynu u weysaysanayno sida aynu yeelno waxa weeye haddaad ku sii dayso jeeg iyo haddaad sacab soo qaadataad ku maydho, soo ma kala duwana? Way kala duwan tahay. Xaaladda noocaasa hadduu qofku sidaa u maydho, waxaaba laga yaabaa mar dambaba biyaha inaanu kululaysan kana baqin. Sababtu waa maxay? Biyihii qaboobaa markay jidhkaaga taabtaan, jidhka laftiisa difaac gelaya, waxaa ka soo baxaya kulayl baa ka soo baxaya. Biyihii qaboobaaya aad ku shubtay wuxuu isu bedelaya kulayl buu isu bedelaya, biyihiioo diiran baa kaa daadanaya. Marka farsamada noocaasana waxa weye iyadana waa mid la samayn karo, laakiin marnaba qof caafimaad qaba waxaan oolin inuu waxa weeye iska gabagabaysto. Welibana waxaaba dee hadda aad u socoto aad la ii weydiiyaa inuu ninku yidhaahdo markaan jinaabaysanahay intaan gabagabaysto. Welibana dadka qaar baaban gabagabaysana weyso weysaysta, weyso meel la haysataba aan la ogeyn. Waa weysaysanayaa, salaadii subax buu tukanayaa, tobannada ama duhurka marka la gaadho ayuu intuu maydho soo celinaya salaadii subax soo celinaya. Waxyaabahaasoo dhan waxaan leenahay waa khalad, waa in lagu dadaalaa in la maydho. Laakiin xaalad caafimaad qofka hadday ku timaado waa gabagabaysanayaa, mana soo celinayo, oo waxay noqonaysaa mid laga cafiyey. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waa su-aasha 43aad: Sheekh, haddii aan jideeyo sunne xun oo aan fiicnayn, dabeeto dad ay igaga daydaan oo waxa weeyaan ay sameeyaan, aniguna aan ka toobad keenay oo aan Ilaahay uga soo noqday, xadiid baa jira odhanaya: man sanna sunnatan sayi'a falahu wisruha wa wisru man camila biha. Qofkii sunne xun jideeya dembigeeda waa leeyahay, ciddii kaga dayatana waa leeyahay dembigeeda. Sidaa darteed, maadaamaan ka toobad keenay anigii jideeyey, dadkaa iga daba samaynaya ee sunnadaydii raacaya wax dembiya aniguma ku yeelanaya?
Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam axaadiid aad u badan, kitaabka allana laga fahmayaa qofku hadduu toobad keeno dunuubtiisii hore in la dhaafayo. Altawbatu tahdimu maa qablaha, attaa'ibu min adanbi kaman laa danba lah.
Annadamu tawba. Adiladu waxay noo tilmaamaysaa qofku hadduu dembigii ka toobad keeno inuu ka dhigan yahay sidii qof bilaa dembiya. Waxaa laga dhaafayaa wixii isagu u sameeyey iyo wixii lagaga dayday intaba Alla subxaanahu wa tacaala waa u dhaafaya. Laakiin waxaa saaran si waxa weeye towbadiisu ay u dhammaystirnaato raadadka uu ka tegayna inuu isku dayo inuu ka daba tago. Wixii waxa weeye uu faafiyey inuu masaxo, cajalada hadduu duubay ee cidda haysa uu ka codsado, meelaha lagu iibinayo inuu u tago ka dalbado, haddii ay tahay dacwad iyo xumaan uu faafiyeyna taa ka digiddeeda oo xagga wanaagsana inuu waxa weeye daneeyo oo xagga khayrka uu daneeyo oo xumaantii uu faafiyey cagsigeeda oo wanaaga inuu isku dayo inuu badiyo. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay toobadiisa dhammaystirankiisa, laakiin waxba kama saarna maadaamuu isagu toobad keenay wixii dembigiisa ka dhashay waxba lagagama laha. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 44aad saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, manida ee goorta laga qubaysanayo ama laga maydhanayaa ma marka uu qofku galmo sameeyaa, mise mar kasta oo manidu qofka ay ka timaado qaabkay doonaysa ha uga timaadee maydhashaa ku waajibaysa?
Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: inama almaau min almaa. Biyo unbaa waxa weeye laga maydhaa, yacni mani qofka ka soo baxday ayaa keenaysa maydhasho keenaysa. Galmadu ama biyaha kaa yimaadaan ama yaanay kaa iman, waxay waajibaysaa maydhashada, waa waajibisaa. Qadiyadda labaad waa manidu inay kaa soo baxdo qaabkay doontaba ha kaaga soo baxdo, ama riyaha kaaga soo baxdo, ama qofku isagoo soo jeeda manidu ha ka timaado, noocay doontaba fikir ha uga timaado, isagoo ha iska keeno, oo waa waxa istimnaaga loo yaqaano oo aan bannaanayn. Haddii qofka ay mani ka soo baxdo waxa weeye inuu maydhaa waajiba. Laakiin culimmadu waxay isweydiiyeen haddii manidu ay uga soo baxdo macaan waxaan ahayn oo sida kaadidoo kale ay uga soo baxday, cillad baa qofkii ku timi, dareen la'aan bay manidu uga soo baxaysaa. Manidu caadatan waxay ku soo baxdaa dareen bay qofka uga soo baxdaa. Haddaanay sidaa uga soo bixin qaabka noocaasa, maydhasho ma lagu leeyahay mise laguma laha? Masalada noocaasa culimmadu way isku hayaan, waxayna ku dhisan tahay waxyaabaha sida badan aan dhicin xukun ma leedahay mise ma lah. Hal naadirun fi di lcumuumi yadkhulu aw laa wamutlaqin khilaafun yunqalu, fama ligayri ladatin walfiilu wamushbihun fiihi tanaafa alqiilu. Mani macaan la'aan ama lada la'aan waxa weeye kaaga soo baxday, bilaa dareen kaaga soo baxday, ma laga maydhanaya mise laga maydhan maayo? Masaladaasay ku dhisan tahay. Raajixuna wuxuu yahay dareen la'aan hadday kaaga soo baxdo sida kaadidoo kale inaan waxa weeye laga maydhanay, inaan laga maydhanayn. Laakiin hadday dareen kaaga soo baxdo waa laga maydhanaya. Waxaan ka ahayn xaaladda hurdada. Qofku hadduu isagoo hurda uu tooso mani oo u garto waxa ka soo baxay mani inay tahay, qaabkay uga soo baxdayna aanu ogeyn, waaguuna ugu baryay isagoo mani leh, xaaladda noocaasa waa laysku waafaqsanya inuu maydhanayo. Waa junuunka iyo ixtilaamka waxa loo yaqaano. Laakiin haddii ay tahay isagoo soo jeeda dareen la'aan ay uga soo baxdo, ta noocaasa waxa weeye sida raajixee xoogga badan maydhasho manida lagaga yeelan maayo, xaaladaha kalena waa lagaga yeelanaya. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 45aad ee aynu kusoo gabagabaynayno xagga asilada waxay noqonaysaa oo saa'ilkani uu leeyahay: Sheekh, markaan weysaysanayo anigoo qaawan ma weysaysan karaa ama cawradayda wax ka mid ihi ay bannaan tahay?
Cawrada in la asturo waxaa loo shardiyaa salaada, laakiin weysada lafteeda shardi salaada u ah. Marka weysada shuruuddeeda kama mid aha in la asturan yahay. Qofku isagoo qaawan buu weysaysanaya, weysadaasina way ka ansaxaysaa, laakiin salaada markuu tukanayo inuu is asturo ayaa ku waajiba.
Marka shuruudda weysada kama mid aha cawrada in la asturo, isagoo sidii hooyadii ku dhashay ah weysada uu weysaysanaya way ansaxaysaa. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aalihii caawa intaasay inuuga eegyihiin. Waxaynu ku soo xidhaynaa majliskeenna insha Allahu tacaala talo ama waxa weeyaan naseexo. Naseexadaas waxay noqonaysaa: maxaad igula talin lahayd, sheekh? Waxaan ahay qof iska hadal badan oo hadalka aan ka fiirsan oo wax iska yidhiidhaahaa ama hadalka uu odhanayo aan waxa weeyaan ka fiirsan inta aanu odhan ka hor. Marka aafada carabkaabay haysatee, maxaad igula talin lahayd?
Ficlan waa khataraha ugu waaweyn ee laynooga baqayo. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam axaadiid aad u badan markii la weydiiyey maa akhwafu maa takhaafu calay, nabi allow maxaa ugu badan aad iiga baqaysaa? Wuxuu kanaan kaaga baqaya. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey wa inna lamu'aakhaduuna bima natakalamu bihi, miyaa naloo qabanaya waxaanu ku hadlayno? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wahal yakubu nnaasa fi nnaar cala wujuuhihim aw qaala cala manaakhirihim ila xasaa'idu alsinatihim. Oo waxa ugu badanee dadku jahanamo madax madaxay ugu hoobanayaan ma wax kale aan ka ahayn waxa carabadoodu ay goostaan, carabadoodu ay goostaan. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofku inuu ku hadlayo ina alcabda la yatakalamu bilkalima laa yulqii laha baala yahwi biha fi nnaari 70 khariifa. Waxaa laga yaabaa kelmad inuu ku hadlo, kelmadaasi ay gaadhsiiso 70 sano jahanamo inuu waxa weeye ku hoobanayo oo gunteeda uu tegayo. Carabku waxa lagu tilmaamay waa xubinta xagga shaqa ahaan ugu fudud, saamaynta ay keenaysaana ay ugu weyn tahay. Maanta waxaad gacantaada ku geysanayso inta badan hawl bay kaaga baahan tahay, waxa ka dhalan karaana waa kooban tahay, laakiin carabkaagu siduu u shaqaynayo shaqadu waa u fududahay. Waa laga yaabaa 8 saacadood ama 10 saacadood inaanu kala go' lahayn dembi ka shaqaynayo. Waa xubin aad u shaqaynaysa, waxa ay keenaysaana waa waxyaabo aad u waaweyn. Dunuubta dhacaysa in badanoo ka midi waxay ku dhacdaa carabkay ku dhacdaa. Carabka ayaa keena oo sabab u ah ee noocay doontaba ha noqoto. Marka waatay salafkii yidhaahdeen laysa hunaaka shayun axwaju min tuuli sijnin min lisaan. Shayga ugu weyn ee ugu muhiimsan ee loogu baahi badan yahay xabsu daa'im in lagu xukumo waa carabkeenna weyn. Abibakar waa kii intuu gurigiisa hoosta ka soo xidhay loo soo galay isagoo leh hada aladii awradanii almawaarid, carabkaygana i halaagay. Waa Abi Bakar, wa afdalu hadihi lumma bacda nabiyiha, carabkiisa ayuu canaananayay ou lahaa kanaa waxa weeye i halaagay. Marka qofku inuu aad u digtoonaado, feejignaado, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Fadhi kudirarkaa badan, aflagaadadaa badan, caydaa badan, ceebayntaa badan, xantaa badan, waxa weeye laqwiga iyo maalayacnigaa badan, waxyaabahaasoo dhan in aad iyo aad waxa weeye looga digtoonaado, qofku carabkiisa ilaaliyo, ku dadaalo dad wanaagsan iyo goobo wanaagsan inuu badsado, meeluhu u badan yahayna ku dadaalo inuu isbaro hadallada deelqaafka ee aan wanaagsanayn ee dadku ay caadaysteen ee la yskaga hadlaya caadiga noqday, in dad waxa weeye la duro ama shakhsiyo ama qabiilo ama waxa weeye dad cayiman si gaara looga hadlo. Waxyaabaha noocaasa in la caadaysto afku uu barto waa dhibaatooyinka welibana bulshadeenna waxa weeye aadka u soo noqnoqda ee aad moodo marba marka ka dambaysa inay sii xumaanayso oo sanadba sanad ka dambeeya caaye cusub oo waxa weeye aad la yaabayso oo waxa weeye dadku ay caadaysanayaan oo la badbedelayo. Waxa weeye markaad in yar suuqa gasho, dee haddii la Ilaahay iyo rasuulkiisa la badbaadiyo, hooyadii baan la badbaadinay.
Waxa weeye mar kastoo aan xafiiskaygan masjidka ka dambeeya gelayo, labada isaag marayee doonaya inay wada hadlaanba, waxaabad moodaa hooyadiina isku salaamayaan, hooyadaa waxaa ku samee, iyagoo qoslaya. Hooyadii baa la aflagaadaynaya har iyo habeen. Dadka qaarna dee Ilaah iyo rasuulkiis ayay aflagaadaynayaan oo afka ku qaadayaan. Waxaasoo dhan waxaa keenaya afxumada inaynu caadaysanay iyo aflagaadada iyo cayda inaynu waxa weeye barannay. Marka carabkayna aad loo ilaaliyo. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan waquluu linnaasi xusna ayuu Alla subxaanahu watacaala inagu gubaabinayaa. Allana subxaanahu watacala waxaynu weydiisanaynaa carabadeenna inuu inoo ilaaliyo, carabkeennana inaynaan ku cadaab mudan ayaynu Alla subxaanahu watacaala weydiisanaynaa. Sal allah waslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.
Jazaaka Allahu khayran. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay doctoorku. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo, innagana haynugu anfaco cilmigaas aadka u faraha badan ee aynu qaadanay.